Waxaa caawa noo qaabilsaneed Fartuun Kareeto oo qof qaaliya ah. Annaga waxaan ahay dadkii soo dhaweynayay Maki Xaaji Banaadir, abwaankeenna, fanaankeenna qaaliga ah. Mana caawa mudnaantay barnaamijka waxaa noo qaabilsanaa Fartuun, balse haddii abwaan yimaado, ma aragtay, waa sax. Ee xafladda Soomaali wada joogteen saafida ahaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa yoon saldhigahaya ahaa war Maki Xaaji Banaadir oo beerka nooga yaal. Makiyow, noo soo dhawow baaribaatee. Ee siyaasi bislaaday iyo baashi hadal ma ahan, weliba boqortooyadii baan ballaynaya ahaa. Ee Maki Xaaji Banaadir baa maaqu dirahaya. Dalkeennoo nabadan Soomaali daadahsho, ee dalkeennoo nabadan Soomaali daadahsho. Ee Maki Xaaji Banaadir baan ku beegayahaa. Ee Allaha barakeeya, gabaygiisu waa bayaan. Oo Soomaali baa nahay, oo Soomaali baa nahay, sumadeennu wa iska gaara. Sokeeyiyo waxaynu nahay seedi iyo walaal, sokeeyiyo waxaynu nahay seedi iyo walaal, sabad xalaal iyo kuwa soorta wada cunaan. Ee anoon kala saarin Soomaali daraf walbaba, waxaan soo dhawaynaynaa abwaanka sugan. Ee Soomaalaha isku duubnidiina la doonaya, war dagaalku inuu dhammaada la doonaya, dalku nabadoobaba la doonaya. Soomaalaha isku duubnidiina la doonaya, ee dagaalku inuu dhammaada la doonaya, hubkana laga daadgureeya la doonaya. War dalkeenna hodan oo khayraadku daadsan yahay, badiyo webiyada dureerana deeqayahan, oo shidaalka daboolan dibadda la keenaya, dekadaha wada shaqaynaya daraf walbaba, eyaan lagu daalin qabiilkii dib loogu dhaca. Waxaan leenahay soo dhawow Maki Xaaji Banaadir. Abwaanada Isli iyo dalka Kenya kulli waa ku taagan yihiin. Jiro joogaa ku dhan haahey waa ka.
Aada u mahadsantaha Cashageelle, abwaanada baraamburka.